Wax walba way isku dhammaadeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu aaday doorasho toos ah. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda guddi doorasho oo qaban doona mid dadban oo Koonfur Galbeed ka dhici doonta. Odayaashii dhaqanka ayaa lala kulmay, waxaa laga dhadhadhacsiiyey inay golaha wakiilada soo xulaan. Cabdicasiis wuxuu aaday doorasho toosa oo ah mid dadban oo laga qaban doono magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud riyadiisii waa lasoo afjaray, xaaladdu way ku cakiran tahay, talafarihiis way ka baxday. Haddii doorashadan ay dhacdo, waxay noqon doontaa in Koonfur Galbeed ay yeelatay madaxweyne. Laftagarena soo laaban doona. Waxay noqon doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaato xaaladda, maadaama muddaxiliidkiisa 2 bilood wax ka yar ay kaga harsan tahay. Haddii 15-ka May la gaaro, isaga ayaa la dhihi doonaa yaa tahay, sababtoo ah Laftagareen waxa uu markaasi cusboonaysiisanayaa amba uu markaasi noqon doonaa mar kale inuu helo muddo 5 sano ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ama 4 sano. Guddigan doorashada ee lagu dhawaaqi doono ayaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda iyo Laftagareen oo dejiyey qorshahaasi, welibana sheekada isku dhammaad ka dhigi doona. Qaybta commentiga fikriga nagula wadaag. Laftagareen in guddigan uu ku dhawaaqo ma noqon doontaa geeridii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud, amba rajadiisii afka laga soo xiro, xaaladana ay noqoto mid lagu kala tegi doono oo Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaan doono? Qaybta hoose commentiga fikriga nagula wadaag. Subscribe channelka noo sar haddaad ku cusubta halkan, kana mid oo saaxiibada ku channelka si mar weliba ay kusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij hareedkana ayaan si toos guda galaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Cabdicasiis Laftagareen waxa uu markaasi qalinka ku duugayaa guddi doorasho oo hadda diyaarintiisa ay socoto. Guddigan ayaa qaban doona doorasho dadban oo si toos ah ay markaasi Koonfur Galbeed u aadi doonto. Magaalada Baydhabo ayaa laga qaban doonaa. Magaaladana afarta koonno waxaa ku sugan ciidamo xoog leh oo la sheegay in magaalada ay ilaalin doonaan amnigooda, cid weliba oo duulaan ku ahna ay gacanta ku dhigi doonaan. Guddiga doorasho waxaa la sheegay in tala laga siiyey odayaal dhaqan oo maanta qaybo kala duwan oo qabaa'ilada ah oo ku leh baarlamaanka ku jiray, kuwaas oo loo sheegay in qorshahaas uu leeyahay ninkii la yidhahdo Laftagareenna uu u biyaamiyey oo yidhi: "Guddi doorasho ayaan soo magacaabi doonaa, la shaqeeya, soo doorta xildhibaanada golaha wakiilada, kadibna ayagana madaxweynaha ayay dooran doonaan isaga ah, igu taageera." Dhammaantood waxay u ballan qaadeen odayaashaas dhaqanka inay taageeri doonaan, ay garab joogaan oo aysan ka baqin dhankiisa marnaba. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u sheegeen oo yidhaahdeen: "Ha ka yaabin Koonfur Galbeed inay kuu liicdo, annaga ayaa joogna oo odayaashii dhaqanka ah." Waxay sidoo kale diideen oo ay cambaareeyeen oo ay yidhaahdeen ciidamada lagu soo daabulayo Koonfur Galbeed, Xasan wuxuu ka damacsan yahay duminta Koonfur Galbeed, marnabana ma ogolaan karno. Wadiiqo iyo sidoo kale waddo cajiiba ayuu maray Laftagareen oo uu ku xalaalaysan doono qabashada doorasho. Waxaana doorashadan sidoo kale dhinaca kale ku baaqay maanta in la qabto golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaasi u sheegay Laftagareen inuu doorashada qabto. Dhinaca kalena waxa ay markaasi ugu mahadceliyeen go'aankii uu qaatay oo uu ku diiday dastuurkii, welibana uu ku aqbalsan yahay oo uu ogol yahay dastuurkii kumeel gaarka ah 2012-kii. Golaha mustaqbalka sida ay ugu hambaliyeeyeen iyo markaad aragtid siduu u taageersan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni, waxay ku muujinaysaa in sheekadu ay hal dhinac isku rari doonto, beesha caalamkuna ay il gaara ku hayso arrintan socota. Guddiga doorashada ayaa la eegi doonaa qaabka uu noqon doono. Saacadaha soo socda ayay xoguhu sheegayaan inay markaasi suurtagal ay tahay in Laftagareen uu ku dhawaaqo haddii aysan wax isbedelin. Rajo weyn ayaa jirta oo ku saabsan in ay doorashadaasi ka dhacdo magaalada Baydhabo. Xashi Maxamuud ayaana isku dayaya qaabkii uu kaga hortegi lahaa doorashadan inuu sameeyo. Haddaba ma kula tahay inuu Xashi Maxamuud ka hor imaan karo doorashadan inay ka qabsato magaalada Baydhabo? Ma ku dhici karaa Xasan? Qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Cabdicasiisna ma ku guuleysan doonaa inuu doorashadani qabto, welibana uu mar kale ku guuleysto xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, iyadoo 2018-kii la doortay, afartii sano ay u dhamaatay, afar kale oo dheeraadan uu ku helay saaxiibtinimo iyo waa wada joogeynaa iyo hadegdegin iyo halkay u cararaysaa iyo Xashi Maxamuud dartiis uu joogay? Hadda waa afar kale oo cusub, taas oo ku muujin karta in uu markaasi ku xidideysan doono Koonfur Galbeed, welibana ninkan uu awooddiisa kusii tarmin doono. Laftagareen waxaa loo arkaa inuu yahay nin muhiima oo Koonfur Galbeed wacdaro weyn ka dhigaya, welibana ka duwan qaababkii horey loo arki jiray. Sidoo kale dowladdu waxay si weyn kaga shakaysan tahay ninkan inuu markaasi Koonfur Galbeed u gacan gelinayo Farmaajo. Wasiirka dekedaha iyo weliba gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, ayaa sheegay inuu markaasi ninka layidhahdo Laftagareen doonayo inuu Farmaajo u gacan geliyo Koonfur Galbeed oo guud ahaan farta uu ka saaro codadka xildhibaanada halkaasi kasoo bixi doona. Sidaa daraaddeed wax walba uu sameynayo oo dowladdii kula dagaalamayo. Ma ku muuqata arrintaasi?
Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa oo xaaladahani ku saabsan. Waxyaabihii dheeraadka arrimana ka soo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar weliba halkan kala soco. Muuqaalkan markaan ila daawo.
Allahu akbar.
Waxaan rabaa inaan ku daro, waxay dhaheen culammadu fii suurati Alanfaal waxaa jira shan xeer oo ciidan jeish suub fuliya oo shantaas xeer la yimaada asoon waxba ka dhimin, tiraduu haadaba ha la ekaadee ama ha yaraada ama ha badnaadee, waa guulaysanay dheheen. Allah noo sheegay tabaaraka wa tacaala. Horta marka ugu horaysana, marka ugu horaysa oo dagaalka loo socda, shiikhaa ka hadlo inaan layscajabinaa la rabaa. Megagna loogaga badi maayo, ciidan taangiyaan wadanaa, zuugagaan sidanaa, beekaameysibanaan wadanaa, laguma guulayso. Allah tabaaraka wa tacaala noo sheegay: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum tugni cankum, maxaa lagu xiji, wadaaqat calaykum. Maalintaas Xunayn ciida muslimiintu igoo 300 ee dhowra ayay 1000 ka guulaysteeni jebiyeen, laakiin maalinkaa 12,000 ay ahaayeen. Markaasi wallahi inaan maanta meyga nalooga baday waxaan dhanna mu jeedaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi way iscajabiseen, laakiin dhedhankeena jabka waa la tusiyey, muu jeeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Alla marka waxaana waa duruus nala baraayey guushu waxay ku imaado. Qawaaniin nasr waxaa ka mid a marka nabigaana baray qaabkaan dagaalka u gelayna calayhi salaatu wasalaam. Waxau dhahay: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Horta ha jeclaysanina, hanalama geeyo, aan yow galne, hanala geliyo, aan ka hor tagno ha dhihina. Ha fa idaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaanood is aragtaanna, fahbutuu, sugnaada oo yaan la cabdi oo aan lagasii fagaaraynin. Mujeeda yaan la cabdibilayn oona laga fagaaraynin. Was'alu llaha alcaafiya, ilaahayna nabadgelyo iyo salaamo weydiista. Maxaa yeelay qarax iyo balaayo wadaa soo ma si ilaahay nooga badbaadiy alla weydiista. Mujeeda marka inaan sugnaano oon la cabdibilayn, allana aan weydiisano inuu naga nabadgeliyo dhibaatadooda iyo sharkooda. Ilaa saaxiriinna waa ku jiraan, soo saas moogdiin. Nimanku waa sixiroolayaal, waktiyay duulaanay leeyihin, saacaday duulaanka qaadaanay leeyihiin. Waxaa looga badbaadayaa marka inaad alle ku xidhanta, qof ilaahay ku xidhan oo adkaarti salaadii subax dukaday. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada subax dukada ilaahay magantiisuu ku jira. Antaan cadowgiina sugnaada aa laleeyahay tabaaraka wa tacaala, cagaha dhulka ku negeeya. Meeshaana rabaa munaasabo inaan ku soo daro. Hadda ka hora baadiyaha biyaha lagu dhibanaan jira, biyaha lagu dhibanaan jiray. Nin baa ka tegey dhul meelahaana, asagoo xeebtaas ceel ku yaalu taga, nin keligii ceel shubay aragay oo maanta. Markaas wuxuu xoogaa nin wadaada ganna waa oo xoogaa sangaroorow lahay, sangow lahay. Markaas waxaan u ahay, markaasaa la yidhi dadkau dilaa xoog kaliya waay inkaani ana un rinaayo. Marka was dileen, subaxay dagaal isku bilaabeen, 4 saac la kala fujiyey. Markaasuu soo fakaday, iskan soo naaya mina isla soo marnay og hadba asaan soo naqaynu shabaab sidaad isla soo marnay og hadba asaa fagaaray ahaye, hala sabro, yaan laga cabdibilayni nimayow. Muu jeedaa yaa iskan soo naaya, waa la isku sii daayay, waa isdileen 7 saac. War ninkayga dhiciya waa idil riba, anaa iska kaadan yahay uri aniga moingan tiilan waan samraayey. Ya war waa ka taallaa nimanka. Marka in la cabdibilay mahan, haddaan la kulanna waa inaan sugnaano. Hadday Allahu akbar dhahaana mid kabrir badan dheh, miiga iska leh magu Allahu akbarta kugu dilaay, makaroofana soo qaada, baabuurka xataa kor ku xidho, jeebka gasho ee Allahu akbarta indhaha ka geli kaa malada iska leh, waa cadow ilaahay yaa oo nimanka mujeeda sugnaada. Haa, ilaahay xusa badan, alla xusa li alla tabaaraka. Xuska ilahay waxaa ka mid ah salaada, qur'aanka, dikriga kale, laa ilaha illa Allah maxamad rasuulullah, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ood wirdi ka yeelato, xirzi waay. Sixirka, balaayada, nimankan shartoodu xirzi ka yahay. Inaad maanta ilaa mahanaa joogtaa waag birki ii kacda aad 10,000, 3,000, 2,000 salliga nabigoo la badiya. Ninka waa batelira, waa inuu 300 salliga nabiga alayhi salam oo kor u dhaafsiiyo maalintii daily, waa inaad leedahay. Mujeeda ilaahay xusa, waad guulaysana. Uga xae haddii cadowga lala kulmo in la sugnaado iyo in ilaahay la xusa in badan. Waxaa ku xiga wa atiicu allaha warasuulah, ilahay iyo rasuulkiisa ateeca. Waa xeerka saddexaad, allah iyo rasuulkiisa maqla. Yaa in allah rasuulkiisa waxaa kamid a mataqaana, nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii madaxdiisa maqla haddayna macsi farayn ay wanaag faris. Maxaa yeele in khawaariji lala dagaalamo waa cibaada, soo ma ogidin? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maa tamaniyey oo wuxuu yidhi haddaa nimankaa iyagaa la kulmi lahaa Mujeedaa sidii reer Caad Alla u baaba'shaan u baabi'i lahay. Reer Caad saa la yeela mataqaanay, reer Thamuud Ilaaha noo sheegay, fahal taraa lahum min baaqiya, walax ka Hera ma haysaa. Reer Caad niman waxaan dhirir badan oo xoog badan, reer Thamuudna niman farsamo yaqaano oo buuraha dulay ahayn. Qolana waa lagu qayliyey asay dhinteen, qolana dabaylaa loo soo diray asay dhan ka dhigtay. Culammadu waxay dhaheen waxaa laga qaadaa khawaarij waa la layna, waa la xididasiiba, xanuunkay bulshada muslimka gaarsiiyeen aa la gaarsiiyaha loo nixi maayo mujida. Leanna waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi qofkay dilaan amba asagu dila laan jannaada u sugnaatab. Waa Nabi Muxamed aa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mujeeda qofkay dilaan waxaa kaloo dhahay samadan hoosteeda kuwa la dilo kuwa ugu sharta badana waay. Yaa ugu khayr badan mataqaani? Kay iyagu dilaan. Marka yaa waxay dhahaan muga culammadu hore dhihi jireen hadday ogaa lahayn ciidamada la dagaalamaya nimankaa iyaga oo warankoor iyo xabadooru gaarayso waxa ajiray helayaan, waaba tala saaran lahayn, asigaasay Ilaahay janno uga raadsan lahayn. Maxaa yeelay sababto waa maxay? Muslimkii baabi'inayan iyagoo magaca diimeed sheegto. Ya masaajidkan ina u fadhiista albaabkiisa kuma laho aan markuu kobaha sii dhigayaan nag iri ku yiri, kobaha markuu sii dhigayaan nag. War haddaan salaadii masaajid lagu badbaadayn, salaad kulaha gaal dukaa intaa lagu arka adugu. Hal samictum gaal salaad dukaa wiligii maaragtay? Waa niman dhaqanka hore saas. Wuxuu leeyahy tabaaraka watacaala: waman adlamu miman manaca masaajid Allah ha an yudkara mujida. Qof yaa ka dulmi badan dadka masaajid dila? Wallahi alcadiim, waxaa la helaya niman masaajid 5 sano ku dukan, dukadana Ilaahay caabuda. Limaada u tegi waaye? Iyagoo tegi waaye. Maxaa yeele masaajidka soo sujuudsanaba ku dilaaba, asagoo leeyahay gaalku salaad badna ma kasoo baxay, ma albaabka u fadhaa mujeda. Masaajiday nacsiyeen, yaa ilmihii guryay ka wata, waa fasaadiyeen. Marka waa niman mufsidiina maho. Marka dagaalkaas qofku ku tiraahdo war aan nimankan ka difaacna dalka iyo diinka iyo dadka, ma xumaan ku faray mase wanaagu ku faray madaxda? Wuxuu uri nabigu alayhi salatu salaam: qofkii madaxdiisa adeeca maqla anoo i ateecay. Ha qofkii madaxdiisa ku amar diideeyana oo maqli waayana, muu jeedaa, anigoo maqli waayey, qofka rasuulkiisa maqli waayana ha xawgelaya hadaa naaraa meel u taalla, muu jeedaa. Qofka hadduu macsi ku faraya waa war waxaan oo macaasi oo xumaana wanaaggaa lagu raacaya, muu jeedaa, muu jeedaa. Marka khawaarij in lala dagaalamo iyo niman magaca diimad ummadda inay ku laayaan rabo, waa diin iyo cibaado iyo waa in lagu maqla, muu jeeda. Waa midisa maqalka muu jeedido. Wuxuu leeyahay han walaa tanaazacu. Macnaha waxaa la diidaa in laismaqli waayo, in madaxda la maqli waayo. Xaa dhalaya mataqaana? In la jabo madaxda in la maqli waayo waxaa ka dhalanaya walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha waxaa dhacaya haddii laba madaxdiina maqla, ha oo ha ismurmina oo ha iskhilaafina. Maxaa yeele khawaariju goormay dhalataa mataqaan? Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala muga sabra. Ha waa midka shanaad, sabra. Ha haddii la sabro waataan ka hadlayne, ana iska kahandan yahaye ma dhihino xaad u sabri.
Musiibooyinka ama isbeddelka cimilada adduunyada hadda, waagii hore waxaa laga yaabaa inaan dhagaha ka maqli jirnay, ama aqoon darra ha noo geydo ama xaaladda oo ku imaanaya isbeddelka cimilada ee dalkeenna ka jira fahan xumaha naga haysato, ama cimiladeenu sidii hore ahaa jirta ha noqotee, lagama haysan aragti fara badan ama aragti weyn. Laakiin hadda adduunyadu wax badanaa cimiladu saameynta oo isbeddelka cimilada adduunyada ay ku leedahay, Soomaalidana ay ku yeelatay. Hadda waa ogtihiin abaaraa lagu jiraa. Abaartaas waxaa laga yaabaa roobkii inuu aada u soo daahay, laba xilli ama saddex xilli oo ay ahayd roob inuu yimaado, inuu roobkii imaa waayo oo uu maqan yahay. Abaar xun ayaa dalka ka jirta xaqiiqatan. Waxay ka mid tahay cimilada oo isbeddeshay ka mid tahay, isbeddelka cimilada ayay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay aqoon jireen roobku inuu xilligiisa ku yimaado, dayrtu inay xilligeeda ku timaado, guguna xilligiisa inuu ku yimaado. Intaas waxaa sii dheer, Hadda hadduu yimaadana waxaa laga yaabaa biyo aad u fara badan oo culus oo dee hantida iyo nafta in labadaba biyo inay qaadaan laga yaabaa inuu roob wataa uu yimaado. Marka marna waa roobkii waa la weynayaa oo waqtiguu imaan jiraa wuu aada uga daahayaa, marna hadduu yimaado wuxuu la imaanayaa asagoo biyo xoog badan oo awal aan la arki jirin asagoo watuu imaanaya. Marka labadaba khasaaraa jirta, khasaaro nafeed iyo mid maal intaba waa uu keenaya. Deegaanka laftirkiisa inkastoo dee markii la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, meelaha oo geeduhu ku badan yihiin, dadka dee aqoonta u lahaa arrintaas aada uga faalloo kareen. Roobabku waxaa la yidhi meelaha oo deegaanka ah dhirteeda la gurin roobku waa ku badan yahay, laakiin deegaanku hadduu dhir la-aan yahay roobku waa ku yaryahay. Cilmigaas marka waa cilmi u baahan in la weydiiyo dadka maaragtay, laakiin intaan ka fahamsannahay dabcan dhirtaan waa nolol, waa qurux, bini aadanka iyo xayawaanka intuba faa'iidaa ugu jirta in dhiro ay ku taallo deegaankaas ay ku taallo. Annaga laakiin maanta wax macnaa ay noogu fadhida male, ma jirto. Mar xoolaha daaqaaya oo ku noolaanaya, mar dadka harsanaya, xoolaha laftirkooda harsanaya, qurux iyo bilic iyo soo jiidashay u tahay maaragtay indhaha bini aadanka iyo adduunyada kale oo maaragtay na soo booqanaysa intaba. Marka iyaga laftirkoodu mararka qaarkood roob la-aanay u baaba'aan. Qaar waxaa jira roobkaas iyo barwaaqadaas ku baxa oo ku noolaada, markii roobkii la waayo na waa baaba'ayaan dhirtaas. Iyo qaar bini aadamku ay dhib u geystaan, ayaga laftirkooda bini aadamku ay ayaga laftirkooda abaarta iyo wax markay arkaan inta jaraan cunno ay ka raadinayaan oo dhuxul ay ka samaynayaan oo deegaankii hadhow maaragtay dhibaato weyn u keenayo. Marka dee waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin cimilada, isbeddelka cimilada. Midna waa mid rabbaaniya, midna waa mid oo sanaaciya ama bini aadamku uu sameeyo. Oo middaas hadda aan sheegaynoo kale, geedaha la jaraayo iyo wixii la midka bini aadanaa sameeya. Midna waa mid rabbaaniyahoo kuwa aan idiin sheegayo, inkastoo geedka la jaraayo iyo midka kaleba uu roobka u baahan yahay, roobkaas laftirkiisa soo daahayo oo la weynaayo sababo xataa ha la yidhahda, maogta qofka bini aadamka markuu dhimanayo waxaa la yidhahdaa qofkan waktigiisaa galay, qadartiisa inuu dhintay ahayd, ma dhaafi lahayn xilligaas. Laakiin haddana sabab aa bini aadamku aysan ka reebi karin oo waxaa la leeyahay wallahi hadduu meeshaas ka tegi lahaa oo ku dhintay inuu badbaadi lahaayaa laga yaabo. Qof hebelaa dilaa la yidhaahdaa, qofkaas baabuuraa jiiraa la yidhaahdaa, sabab ah qofkii dhimashadiisii loo tiiriya. Wax kasta marka sababtaas aa daba taalla, iyadoo haddana la og yahay qadartu inay jirtay, haddana waxaa la leeyahay bini aadamku waxay iska aaminsan yihiin nafta oraday kugu aamintaa. Xataa markii oo Qur-aanku uu ka hadlayo bini aadamka waxaa la leeyahay iyadoo la og yahay qofku.